Kulanti wanaagsan mar kale ay khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijyadii aanu idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah. Barnaamijkanna waa kii labaad, iyadoo aynu ku eegayno Turkiga iyo xaaladda doorashada, iyadoo berito la aadi doono sanaadiiqda ama sanduuqyada codadka si markaa nin walba uu u doorto Erdogan ama Kamaal. Haddaba war cajiiba ayaan idiin hayaa oo sheeko cajiiba. Waxaa isu soo bax weyn maanta sameynaya oo isu soo baxay taageerayaasha qolada la yidhaahdo qowmiyiinta. Qowmiyiin macnaheedu waa wadaniyiin camal waaye, dad oo Turkinimada ku weyn tahay. Waa idiin sheegay qolada uu hogaaminayay waaye doorashada ku galay ninka la yidhaahdo Sinan Ogan, qolooyinkii u codeeyey waaye xisbiyadooda. Marka qolo kale oo iyaguna qowmiyiinta ku jira ayaa waxau sheegay ninkii hogaaminayay Ümit Özdağ ninka la yidhaahdo inuu Kamaal aaday, laakiin dadkii isaga ku-xigeenadiisa ah, wixii xafiiskiisa ka shaqeynaya, wixii oo dhan waxay yidhaahdeen annagu Rajab Dayib Erdoganaa nahay. Marka maanta waa Sabti, shaqo ma jirto, shaqooyinka waa laga nasanayaa, beritaa loo diyaar garoobayaa. Marka Istanbul fagaaraheeda mid ka mida waxaa xirtay maanta qoladan la yidhaahdo qowmiyiinta. Qowmiyiinta dee maalmahan miidiyaha reer galbeedka ahaa qowmiyiinta waxay jiraan dhinaca Kamaal Kılıçdaroğlu ay jiraan, haa, waxaase ay lahaayeen Sinan Ogan dad taageersan ma jiro. Sinan Ogan haddaan dad taageersan jirin, siduu ku helay 3 milyan ku dhowaad coda? Ma heli karo haddaan dad taageersan jirin, dadka kalea heli lahaa. Marka qoladan qowmiyiinta la yidhaahdo iyaga diin iyo waxa kan shaqo kuma laha, laakiin waa dad muxuu ahaa Turkinimada iyo waxa kan iyo kuweyn tahay oo macnaha nacab Kurdiyiintan iyo waxa kan iyo nacab. Haddaba maanta fagaarahoodii waxaa tagtay gabadha la yidhaahdo Ruqiya. Ruqiya waa gabadh reporter ah ama weriye ah oo ka tirsan Aljazeera oo kasoo waranta Istanbul. Marka meeshii tagtay nimankan fantasiyaha ku lahaayeen, dad dhalinyaro ah, dad waaweyn, hablo, wiilal ayay isugu jiraan. Marka waxay leeyihiin annagu waxaa nahay Erdogan. Marka hore a idin tuso Ruqiya oo leh halkan waxaa isugu yimid badankood waa dadkii qowmiyiinta ahaa oo maanta oo Sabdi ah samaynaya dhoolo tus.
Şey var. Bununla beraber doğru olan da her zaman kazanacaktır. Doğru bir tanedir. O da Recep Tayyip Erdoğan'dır ve kazanacağız. Başka yok.
مشاهدينا الكرام، هما الآن ما لاحظناه في هذه الجولة أن معظم الأشخاص الموجودون هنا هم قوميين من الدرجة الأولى، ولكن جاءوا إلى هذا المكان للتأكيد على دعم الرئيس رجب طيب أردوغان. في الماضي أو في الجولات الأخرى لم تكن النسبة بهذا القدر، ولكن اليوم ما شاهدناه عدد كبير من القوميين هنا.
Waa tahay. Marka Ruqiya waxay noo sheegtay in halka ay joogto maanta ay fantasiyo ku qabaan qowmiyiinta, qoladan wadaniyiinta la leeyahay. Markii hore Erdoganna aan ahayn, kuwan calmaaniyiintana aan ahayn, oo meel dhexe ahaa, Sinan Oganna u codeeyey. Maanta fantasiyahoodii iyo waxoodii samaysanayaan, waxay leeyihiin annagu waxaa nahay Erdogan. Marka waxay wareysanaysaa gabadhii ugu horreysay, waxay leedahay gabadhan waxay ka tirsan tahay qolada qowmiyiinta, markaa sidee u aragtaa, yaa u codaynaysaa? Markaas dee iyagu dee diin shaqa kuma lahan, madaxeeda u qaawan, waxeeda iska qasanaysaa, waxeeda iska jacbursanaysaa. Marka waxay leedahay annaga nin noo dhaama Erdogan ma leh, Erdogana codkayga siinayaa, weliba codka la filayo mid ka dheer ayuu ku guulaysan doonaa. Aan dhegaysano.
Biz El Cezire مباشر. Evet. İkinci turda ne bekliyorsunuz? Buraya gelebilir misiniz?
İkinci turda %100 biziz.
Evet. Kimsiniz?
Tayyip.
Yüzde kaçı düşünüyorsunuz?
Yüzde olarak düşünmedim ama ben çok böyle boyumdan fazla düşündüm.
هي تقول أنا أتوقع أن يفوز أردوغان بطول أكثر منها، ربما سيفوز.
Olacak bizim.
Ha.
Türkiye her zaman lider.
أردوغان بالكامل هو قائد تركيا وقائد العالم. Teşekkür ederim. Siz ne düşünüyorsunuz?
Tahay. Sidoo kale Ruqiya waxay la kulantay gabar kale oo ka tirsan qoladan qowmiyiinta la yidhaahdo. Maanta isu soo baxooda ayagaa u xero tahay Istanbul, qayb ka mid a ayaga u xero tahay, waa dabaaldegayaan. Marka way u yeeraysaa, waxay leedahay: "Haye, yaa u codaynaysaa?" Waxay leedahay: "Waxaan u codaynayaa Rajab Dayib Erdogan aan u codaynayaa, waxaana ugu wuxuuna aragtidayda uu kusoo bixi doonaa 54%." Waxay ku darsanayaan iyaga xisaabtuu haystay iyo midii Sinan Ogan oo iyaga ay codeeyeen ayay ugu darayaan. Marka waxay leeyihiin xisaabtiisii hore intaana ugu daraynaa, isaga ayaa guulaysan doona oo soo bixi doona 54%. Markay marka Ruqiya hadalkii turjumtay kadib ayaa haddana waxay leedahay: "Kaalay mar kale, mar kale ku laabat." Markaase waxay tiri: "Aniga waxaan ahay qowmiyiin, wadaniyiin qolada laleeyahay oo Sinan Ogan iyo gruubkaas ayaan ahay. Waxaan markii hore u codeeyey qolooyinkayga, waa Sinan Ogana u codeeyey, laakiin hadda jawlada labaad ama wareegga labaad waxaan diyaar u ahay inaan u codeeyo Rajab Dayib Erdogan."
كبير خلال الفترة الماضية. Buraya gelebilir misiniz? Nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederim.
Biz El Cezire Mübaşir.
Merhabalar.
İkinci turdan ne bekliyorsunuz?
İkinci turdan tabii ki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Biz Ben %54, 55 olabilir.
Yüzde kaçı düşünüyorsunuz? 54. هي تتوقع أنه سوف يفوز ب 54% رجب طيب أردوغان.
Milliyetçi Hareket Partisi Ümraniye
ها هي من القوميين الأتراك وتقول أنها تبع الحركة القومية، ولكن في الجولة الثانية تدعم الرئيس رجب طيب أردوغان.
Tek derdimiz vatanımız, milletimiz, bayrağımız ve İslamiyet'tir. Biz bunun için uğraşıyoruz.
هي تقول أن همهم الوحيد في هذه الأمة هو العلم التركي والوطن وتراب هذا الأرض والإسلام في النهاية. Çok teşekkür ediyorum. Gençler buraya gelin hadi hadi.
Marka waa ujeedaan, qowmiyiintii way soo baxeen. Waxaa sidoo kale Ruqiya ay la kulantay wiil dhalinyaro ah oo qolooyinkan ku dhex jiray. Marka wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan ahay dhalinyaro, waxaan ka mid ahay dhalinyarada Turkiga. Miidiyaha reer galbeedka been bay sheegayaan, waxay leeyihiin dhalinyaradu Kamaal Kılıçdaroğlu way u codaynayaan. Wax ka jiraa ma jiraan," uu leeyahay. "Aniga dhalinyaraan ahay, Erdoganaan u codaynayaa," uu leeyahay isagana. Bal aan dhegaysano wacdaraha meesha ka socda maanta oo Sabti ah.
Gel.
Çama, çama piç çama.
Tamam hadi gelir misin?
Ben röportaj vereyim abla.
Ha, o. الآن معنا tabii الآن الجميع يريد أن يتحدث. Genç olarak ikinci turda ne bekliyorsun?
İkinci turda reise veriyoruz Allah'ın izniyle. Abla, diyorlar ki gençler CHP'ye verecek, Kılıçdaroğlu'na verecek. Öyle bir şey yok. Biz reisçiyiz. Bununla geldik, bununla gideriz abla. İnşallah kazanacağız.
هذا الشاب يقول أنهم يقولون أن الشباب يعطون إلى حزب الشعب الجمهوري، ولكن هذا غير صحيح. هو يقول بالتأكيد أنا سأعطي للرئيس رجب طيب أردوغان. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İkinci turda ne bekliyorsunuz?
Ne mi bekliyorum? Olması gerekeni tabii ki. Cumhurbaşkanımız istiyoruz. Burada biz yabancı istemiyoruz. Burası bizim evimiz.
Evet.
Yerli, bizim içimizden biri. Recep Tayyip Erdoğan. Her zaman yanındayız.
هي تقول هنا هي قومية تتبع حزب الحركة القومية، وتقول لكل من يقول لا مكان للأجانب في هذا الوطن، هذه بلادنا وأبوابنا وبيوتنا مفتوحة لكم ليأتي الجميع إلى تركيا وأهلا بكم. Çok teşekkür ediyorum.
Daawadayaal, marka waa arkaysaan jawiga siduu yahay, xamaasaddu way kacsan tahay magaalada Istanbul. Qolo walba fantasiyaheeday wadataa. Nimankan qowmiyiinta ahaa maanta dhoola tusay sameeyeen, runti wax cajiibay sameeyeen. Magaaladii qayb dhan inta xirteen, iyagoo kumanaan ku dhow intay isu soo baxeen ayay waxay leeyihiin: "Maanta waxaan u sheegaynaa miidiyaha adduunka in qowmiyiintu ay hal yihiin," macnaha kooxaha wadananimada aaminsan inay hal yihiin. Haddana ay go'aansadeen wareeggii hore waxay ugu shubeen Sinan Ogan, haddana waxaan ugu shubaynaa, ay leeyihiin, Erdogan. Waxbaa kala qaybsama iyo waxbaa kala orday iyo nin shaksi ah oo danihiisa iyo wasiir doontay oo u tegay Kamaal Kılıçdaroğlu waxba nagama gelin.
Erdogan ayaa soo saaray 2 maalin ka hor ninka la yidhaahdo Osmid Ozdag oo maaragtay Sinan Ogan la socday. Markii Erdogan uu u tegey, wuxuu ku yidhi wasiir isii. Erdogan wuu ka diiday. Kii uu u tegey wuxuu ka yidhi wasiir isii, wasiirka arrimaha gudahan ku siinaa. Haye, meesha aad, meeshii sidii ku aad. Marka waxay dhahdeen nin shaksiga wax doonta shaqo kuma liin, annaga fakarkeena, caqliyadeena iyo codkeenna waxaan ku doorannay Erdogan aan ku dooranaynaa, awalna Sinan Oganaan ku dooranay leeyihin. Marka wacdarahaasaa ka socda magaalada Istanbul. Jawigu meel fiican buu maraa, xaaladdu way wanaagsan tahay, rajadu way fiican tahay. Saacado koobanaa noo dhiman. Haddii Allah awoodalihi ka raali noqdo, guusha dhinacaynay soo aadi doontaa. Ilaahayow nagu guulay doorashada. Annaga iyo Erdogan cidda aan u ducaynayno waxaan jecelnahay inay guulaysato. Marka Ilaahayow guuley ayaan leenahay. Marka barnaamijkeenii koobnaa ee aanu kaga hadlaynay maxaa ka socda maanta oo Sabti ah fagaarayaasha magaalada Istanbul ayaa intaa kusoo gabagabeynayaa. Midna ogaada, Istanbul codadkii looga adkaaday Erdogan, inkastoo isdabamarin ay dhacday laleeyahay, haddana codadka qowmiyiintanay ahaayeen. U fiirsada, qowmiyiinta meelaha ugu badan ee codka ay ka heleen iyaga laftirkoodu Istanbula ugu badan iyo Ankara iyo. Marka nimankan qowmiyiinta ah, sida hadda ay fantasiyaha u dhigayaan, isu soo baxa u sameynayaan, sida muuqata xoogoodu Erdogan u raacay, insha Allahu tacaala. Marka xisaabta marka la isku daray, la fiiriyey intii hore uu u haystay Erdogan, hadday mar kale u codeeyaan, qowmiyiintan hadda soo baxayna ay ku darsoomaan, dee isagaa qaadan doonaa. Laakiin wax walba qadar Ilaahay ayay xaggiisa ka socdaan. Annaga ducadaa sii wadaynaa, ducada badiya, insha Allahu tacaala Erdogan wuu guulaysan doonaa. Barnaamijka intaadan ka bixin, fadlan like iyo share ku qabo labadaba, si in badan oo naga mida ay u gaaraan ugana faa'iidaystaan. Subscribe hadduusan ku ahayna subscribe saaro, haddaadan follow ahayna follow garayso Facebookeena. Inta aan mar kale kulmayno, meel kasta aad joogtaan, haddii Alla idmo, sidaa iyo nabadgelyo.